Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mariam again. Maanta, today we're going to be learning vocabulary about jobs. Vocabulary about jobs. Waxaan dhigan doonaa vocabulary-ga ku saabsan jobs, shaqooyinka ama shaqada. Okay, shaqooyinka ama shaqada, alright? Jobs. Maaha job, maaha chops, waa jobs, alright? Okay, so let's go to the first place. Ha, what is his job or her job? Qofka ku weydiin karaa. What is his job or her job? Waxaa la weydiinaya his iyo her. Qofkaas shaqadiisu waa maxay? Shaqadiisu waa maxay? What is his job? Shaqadeedu waa maxay? What is her job? Okay, shaqooyin fara badan baan ku haysanaa. Doctor, teacher, nurse, mechanic, secretary, shop assistant, hairdresser, engineer, farmer. Okay, doctor waan garanana, waxa weeyaan waa dhakhtarka. Teacher waxa weeyaan macalinka. Nurse waxa weeyaan neerasta, af Soomaali ma garanayo. Mechanic waxa weeyaan mechanic, qofka baabuurta hagaajiya. Okay, dad qofka baabuurta kala furfuro, kala dhigdhiga, hagaajiya, mechanic. Secretary, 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 secretary waxa weeyaan secretairka. Secretary waxa weeyaan qofka boss. Waxaa jira qof boss ah oo shirkad iska leh, qof yaro gacan yaro oo u shaqeeya, secretary. Okay, shop assistant. Shop assistant sidoo kale waxaweeyaan waa qofka dukaanka gacan yarihiisa, dukaanka gacan yarihiisa ama qofka caawiya, assistant. Okay, qofka dukaanka soo galaya wuxuu doonayaa qof u sheeg sheega wixii, marka shop assistant. Hairdresser, hairdresser, hairdresser waxa weeyaan qofka saaloonka ka shaqeeya ee timaha dadka u hagaajiya, saa aragtiinba. Engineer, engineer, engineer waxa weeyaan waa qofka waxa weeyaan qofka injineerka, injineerka qofka guryaha dhisa, baabuurta dhisa, qofka dhisa dhismaha. Alright, engineer. Farmer, farmer, farmer waxa weeyaan qofka beeroolaha, beerta, qofka beerta qora, wax beera, beerta. Farm waa beerta, farmer waa qofka beerta iska leh, sidoo kale wax beera. Alright, okay, so aan sii dhigano jobs in the town. Jobs in the town, shaqooyinka laga qabta magaalada dhexdeeda. Town waa city ama town waa isku mid. Police officer, police ama police baa odhan kartaa. Police officer, police officer waxa weeyaan waa booliiska, askariga, askariga. Ha, traffic warden, traffic warden, traffic warden waxa weeyaan waa askariga dadka u sheega. Qofkan oo kale imika wuxuu sameeyey parking, marka askarigan wuxuu u dhigaa warqad buu ugu ridayaa meesha meel khalada qofka parking ku sameeya ayuu u sheegaa. Wuxuu ku dhahaa halkaa khalad weeyaan, parking kuma sameyn kartid. Warqadan buu halkaa u dhigaa. Qofka haddii dhowr jeer lagu arko parking isagoo meel khalada ku sameynaya, waa la gudbinayaa, maxkamadda loo gudbiyaa. Alright, librarian, librarian, library waan garanaa samaha, library, librarian waxa weeyaan qofka horta library-ga waxa weeyaan waa meesha bugaagta, waxay library waxay waa meesha bugaag, maktabadda bugaagta taalo ee wax lagu akhristo. Alright, qofka ka shaqeeya waxaa la yidhaha librarian. Okay, librarian. Okay, R, the R sound is difficult. Englishka R way adag tahay, marka try, isku day, try please, isku day. Okay, qofka ka shaqeeya library-ga waxaa la dhahaa librarian. Waxaa ku xiga bank clerk. Bank clerk, bank waan garanaa, waa bangiga meesha lacagta la dhigto. Bank clerk waxa weeyaan qofka bangiga ka shaqeeya ee sameynaya, wuxuu u sheegayaa dadka ka shaqeeya, dadka lacagta dhigtaa, dadka xilliga lacagta qaadanayaan, xilliga lacagta dhigtaan, waxaasoo dhan computerka uu gelinayaa, waxaasoo dhan buu qabtaa qofka ka shaqeeya, bank clerk. Waxaa jira sidoo kale accountant. Accountant waa qofka xisaabiya, qofka lacagta iyo waxaa qaabilsan, accountant. Okay, expressions. Waxaa wada hadlaya laba qof baa wada hadlaya.
Sam wuxuu idhahday, "What's your job?" Waa maxay shaqadaada? Ben waxay tirahdaa, "I am a waiter." Waxayn waa nin weeyaan kan. I am a waiter. Wuxuu yidhaahday, waxaan ahay anigu waiter. I work in a restaurant. Waxaan ka shaqeeyaa restaurant, meesha wax lagu cuno, maqaaxi ama restaurant, meesha wax lagu cuno, cuntada, meesha cuntada, maqaaxida, macmacaanlaha. Alright, I am a waiter. Waiter waxa weeyaan waiterka dee qofka cuntada dadka u keenkeena, maxaa kuu keenaa, maxaa kuu qabtaa, maxaa u baahan tahay, maxaa yaala, qofka waxaa lagu dhaho. Alright, waa waiter. Gabadhana waxaa la yidhahdaa waitress. Waitress. Okay, waiterku waa isaga, waitressna waxa weeyaan waiterku waa isaga, waitressna waa gabadha hadday gabadh tahay. Deetana wuxuu ku yidhi, "What do you do?" Sam wuxuu yidhahday, maxaa qabataa? What do you do? Sam wuxuu yidhahday, "I am a taxi driver. I am a taxi driver." Anu waxaan ahay darawal, taxi driver. Ben wuxuu yidhi, "Is it an interesting job?" Ma shaqo xiisa leba? Interesting job. Haddaad tiraahdo my job is interesting, shaqadaydu waa xiiso badan tahay. Sam wuxuu yidhahday, "Yes, I like it. Where do you work?" Xagee ka shaqaysaa? Sophie said, "I work in an office." Markaa saddex qof baa wada hadlaya. I work in an office. Sometimes it is boring. Waxaan ka shaqeeya office. Mararka qaar, sometimes it is boring. Mararka qaar waa caajis, waa boring. It is boring. Okay. Marka shaqooyinka qaar waa interesting. Sometimes jobs are interesting. Sometimes jobs are boring. Alright? Okay, waxaan inta yar ma ku darinaa. My dad works in a factory. Waxaa ka sheekeynaysa Sophie, I guess. My dad works in a factory which makes car parts. Aabahay wuxuu ka shaqeeyaa factory, warshad taasoo samaysa, which makes car parts. Waxay samaysaa waxyaabaha gaadhiga ka kooban yahay. Alright. I worked in a shop at the weekends when I was a student. I worked in a shop at the weekends. Waxaan ka shaqeeyay dukaan waqtiyadii weekends, maalmaha wiiga ugu dambeeya. Beri hore ka sheekeynaysa, waxaan ka shaqeeyay dukaan markaan ahaa arday. I want to work in a beauty salon as a hairdresser. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo beauty salon, salonka dumarka, meesha dumarka lagu qurxiyo. Waxaan doonayaa inaan noqdo as a hairdresser, inaan qaabilsanaado, inaan noqdo hairdresser, qofka timaha hagaajiya. I'd like to work in a children's hospital. Waxaan jeclaan lahaa, I would like bay ka timaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka shaqeeyo children's hospital, dhakhtarka carruurta inaan ka shaqeeyaan jeclaan lahaa. I am a writer. Anigu waxaan ahay qoraa, waxbaan qoraa. I work at or from home. Waxaan ka shaqeeyaa guriga. Marka halkan inan keliya iskama sheekeynayso, waa dad ba ka sheekeynaya shaqadooda. Marka I am a writer. Waxaan ahay anigu qof wax qora. I work at, waxaan ka shaqeeyaa guriga dhexdiisa ayaan ku shaqeeyaa. Waxaa odhan kartaa I worked at home, I work at home, or waxaa odhan kartaa I work from home. Waxaan ka shaqeeyaa guriga dhexdiisa. Dadka qaar ma baxaan, waxay ka shaqeeyaan guriga dhexdiisa. Alright? If you have any questions, first of all, make sure to like this video, subscribe our YouTube channel, and share with your friends. Asxaabtaada nala share garay. If you have any questions, you can always ask us any information, anything you want. Thank you so much for listening. See you soon, inshallah.